Tababarkan oo socday muddo 14 cisho ah ayaa waxaa lagu baranayay sidii ardayda baxay jaamacaduhu ay u samaysan lahaayeen shaqa abuur iyo sidoo kale hal abuur ganacsi. Tababarkaasi oo iska kaashadeen ururka Shaqadoon, jaamacadda Admas iyo sidoo kale ururka arrimaha dibadda ee Netherland. Waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cumar Maxamed, agaasimaha waaxda horumarinta ganacsiga ee ururka Shaqadoon, iyo sidoo kale Warsame Jamaal oo ah macalinkii bixinaya tababarkaasi. Waxaanay ka warrameen tababarkan iyo sidoo kale waxyaabihii lagu bartay iyo muhiimadda u lahaa.
Waxaan rajaynayaa programku intuu inoo socday inaad wax badan ka faa'iideen, waxyaabahaasoo soft skills ah. Ardaydu intay jaamacadda dhiganayaan waxaa laga yaabaa inay qaataan theoretical aspects of the knowledge, waxyaabihii theoryga ahaa inay qaataan, siduu businessku u shaqeeyo, qaababka uu jiro, finance related issues of the business, waxyaabaha inay qaataan ayaa idinku jira course outline-ka. Laakiin programkii trainingka ahaa ayaad qaadanayseen wuu ka duwanaa run ahaantii, wuxuuna u design garaysnaa qaab ka duwan qaabkii aad koorsada usoo qaadanayseen. Waxaa ku jiray case studies fara badan oo aynu solve garayn jirnay. Waxaa ku jiray puzzles maskaxda dhisaya oo qofka fikirkiisii ama mindsetkiisii ku saabsanaa ganacsiga isbeddel ku samaynaya. Run ahaantii si fiican baad uga qayb qaadateen oo wax badan baan annaguna idinla share garaynay. Idinka laftarkiinu falcelin wanaagsan baad ka bixiseen courseku intuu inoo socday.
La helo dhallinyaro hal abuur leh, la yimaada wax cusub, aynu filayno in ay noqdaan qaar horseedi karaya inay shaqooyin iyagu abuuraan. Shaqadoon iyo jaamacadda Admas waxay ka wada shaqaynayeen barnaamijkan si dhallinyaradaas ay u soo bixi lahaayeen. Kolleyna waxaan filayaa xulasho ayaad ku timaadeene ee kumaydaan iman in keliya in laydin soo nominate gareeyo ama macallimiintiinu ay soo diraan, laakiin waa kuwii ugu fiicnaa ee aanu isleenahay waxaad tihiin way mudan yihiin inay qaataan tababarkan noocan oo kale ah. Rajada iyaduna waxay tahay marka aad tababarkan dhammaysateen, oo ah kanaad imika shahaadooyinkiisa qaadan doontaan, fikiradii iyo cilmigii aad barateen inay noqoto qaar ay abuurto shaqo, idinka laftigiinana shaqo idin abuurto marka koowaad. Ujeeddada ugu weyn ee horta barnaamijkan aynu ka lahayn waa taa. Shaqadoon ahaana waan dhiirigelinaynaa hal abuurka ganacsiga. Waxyaabaha keenaya in jaamacadaha lala shaqeeyo sida jaamacadda Admas oo kale waxa weeyaan waxaynu doonaynaa waxaani wax sii socda oo sii joogtooba oo hadhowtana ardayda ininka idinka dambaysa iyo kuwa sanadaha dambe iman doonaa wax sii socda inuu noqdo, ee aanu noqon wax intaynu bilowno dhammaada, idinkuna aad noqotaan keliya kuwa fursadda hela.
Geesta kalena, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, Master Tasfai, ayaa waxaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay markay ardaydu dhammaystaan waxbarashada jaamacadeed inay abuuraan xirfado shaqa abuur, islamarkaasina ay la yimaadaan fikrada ganacsi. Waxaana uu ku dheeraaday doorka iyo kaalinta ay jaamacadda Admas ka qaadato horumarinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.